Kale subax wanaagsan dhegeystayaal, barnaamijka Barqa Wanaagsan ayaan gudageli doonaa qeybihiisa ugu horreeya oo faahfaahsan. Haddii aynu ku bilaawno dhegeystayaal iyo saaxiibayaal barnaamijkeena saakay, taliyaha ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda Soomaaliya goordhow waxa ay xaqiijiyeen in gacanta dowladda Soomaaliya muddo kadib ay soo gashay degmada la yidhaahdo Ruunirgood oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba gacanta kooxda Al-Shabaab ku jirtay. Dhowr jiho ayaa laga weeraray magaaladan oo saraakiisha hogaaminaysa ay hogaaminayeen dagaalkaasi. Ugu dambeynna waxaa suurto gashay in markaasi deegaankaasi ama degmadaasi gacanta Al-Shabaab laga saaro. Ruunirgood waxay muhiim u tahay howlgalka ciidanka dowladda iyo deegaanka ay ka wadaan gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaasina waa goob istaraatiiji ah oo muhiim u ah amniga gobolka Shabeellada Dhexe, amniga deegaanada hoostaga degmada Aadan Yabaal iyo sidoo kale deegaanada afarta tuulaba la isku yidhaahdo. Xoogaga deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya ayaana sheegay in deegaankaasi qabashadiisu ay muhiimad gaar ah u leedahay dadka iyo sidoo kale deegaankuba. Saraakiisha hogaamisa ciidanka maanta la wareegay degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ahaa kuwii muddooyinkii ugu dambeeyey loo diyaarinayay in halkaas ay kooxda Al-Shabaab kala wareegaan, waxaana hadda muuqanaysa in dhaqdhaqaaq uu ku kaliyoobay dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya marka loo eego dagaalka haatan ka soconaya qeybo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka gobolkaasi ayaan ku guda jirnaahe, waxaa digniin loo diray ka hor inta aysan ciidankaasi dhulka gacanta Al-Shabaab ku jira u dhaqaaqin dadka kasoo jeeda gobolkaasi, haddana dhinaca kale kooxda Al-Shabaab si dadban ula shaqeeya. Sareegaas Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ugu sarreeya militariga Soomaaliya, ayaa sheegay in ay ku filan yihiin dagaalka Al-Shabaab in ciidanka ay galaan, laakiin waxa uu ka digay siyaasadda ciidanka lagu dhaxayo iyo dadka marna Shabaab la shaqeeya marna ciidanka dowladda Soomaaliya ku dhex miran. Sidoo kale guddoomiye Shuute oo isaguna gobolkaasi ku sugan muddo islamarkaana dagaalka qeybta ka ah hoggaankiisa ayaa waxa uu sheegay in maxkamadda ciidamadu ay ka shaqeyn doonto furinta hore, cid allaale iyo ciddii dembiye xeeraalinta ay kusoo eedeysana isla furinta lagu maxkamaday doono, xukunkan isla goobta lagu fulin doono.
Maantay meesha ay soo galeen ha ka welwelina. Raadintooda owal way nagu adkeedba, meelo fog fog inay jireena laga yaabaa. Way soo dhowaadeen horta meeshay ku dhima lahaayeen yimideen. Meeshaan ay soo galeen horta meeshay ku dhima lahaayeen. Waa duul horta diinta Ilaahay loo soo diray oo loogu talagalay baabi'inta caqiidada Islaamka, ummad loo soo diray waayo horta. Waa ummad laga soo diro meel kale oo kontaragti ah, mashruuc ayay waxay ku soo qaateen baabi'inta diinkeenna Islaamka. Waxaan rabaa marka oo aan aad iyo aad idinkugu ammaanaya, waxaan rabaa akhyaaray nimanka caada qaatayaasha ah ee deegaanada u dhashay, ee hooyadood dilaaya, ee aabbahoor dilaaya, ee wiilkoodii dilaaya, ee gabadhoodii dilaaya, ee abtigoor dilaaya, ee adeerkoor dilaaya, ee kadibna ummadda Soomaaliyeed dilaaya, ee nimankan ku jira. Horta adinka laydinkala dardaarmi waho waaba ku bilowdeen, laakiin kuwaas horta nagtu ha ku socoto. Yaa ayadoo aan midina ka harayn oo la kala soocayn, kulaylku waa inuu usii darnaadaa, sababtoo ayagaa keena soo ma yaa waa inay dareemaan marka horta xanuunkeeda. Hooyooyinkood iyo aabbayaashoor inta aanay dilin ayaga ayaa horta wax laga qabanaa. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego dadka saddex sheeyay isku dayaan dadka inay ku soo galaan. Waa aragti daciif moogta. Qof iska maangaaba hou raadsanaa, taleefon uu soo diraa, wuxuu leeyahay waa tii aan ilma adeerro ahayn, waa tii aan saan ahayn, waa taan heblooy ahayn, asigoo raba inuu xog ka helo wuu la sheekaysanaa. Horta maalinkou argagixisada galaad kala go'deen, wax idinka dhexeeya horta ma jiraan sideedaba. Sababtoo ah hooyadii adiga ku dhashow dilaah ma kula dhashay? Walaalkaa ow dilaah ma kula dhashay? Ehelkaagii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed ow laynaah muxuu kuu yahay? Maalinkou argagixisada galay ayay horta wixii idiin dhexeeya kala go'een sideedaba. Meeshaasuu horta ku dhammaaday. Arrinta labaaday aadaan wax yar oo daciifa oo laga yaabo cunno iyo wax lamida ayay kuwa maangaabkaa haddana kula hadlaan ama kala hadlaan. Anaga bannaankaan taaganna, dhuumaal kuma jirno, inaan dhuumanno ma rabno. Xabad hadday tahna safka horaan taaganna, haddaysan ahayna safka horaan taaganna. Bannaanka uma bixi kariyo.
Haddana qof iyo wuxuu cagajugleyn, wuxuu leeyahay haddaadan yeelin, haddaadan yeelin, haddaadan yeelin. Waxaa ku filan war horta adigu xurmata intaadan aniga isoo wicin, horta adigu xurmata qof xurmata oo khiyaar leh waa maya. Waa dad ducufo ahoo marka damiirkooda iyo dadnimadooda ay hoosaysay liidato. Waa dad gara waayey. War dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ee aad ka dhalateen dhibaatada khawaarijta ha u horseedina, hana dhex keenina, dad gara waaye. Annaga ayaa nagala rabaa marka xaqa inaan gacmaheenna ku raadino. Annaga ayaa nagala rabaa baadilka iyo dulmiga ay ku salaysan yihiin dhaqamadooda xuxunkaahu gacmaheenna inaan ku suulino. Dad islaamaha Ilaahay naga dhigay, halkaana Ilaahay nagu beeray, dalkan Soomaaliya la yidhaaha Ilaahay nagu beeray. Meelan ka aadayna miyaa jirta? Ma cidaan uga tegaynaa jirta? Ma cidaan kula gorgortamayno shirka inaan kula noqono aan rabnaa jirta? Ma cid waxaa jirta hadda dariska nala ohon leenaha soo guuroo dalka Soomaaliya nala soo deg? See u leenaha waxaas maba dhici kartabe, ma jirto. Habeenkii xala taga waay. Waxaan rabaa marka akhyaaray, maantay meesha ay soo galeen ha ka welwelina. Raadintooda owal way nagu adkeedba, meelo fog fog inay jireena laga yaabaa. Way soo dhowaadeen horta meeshay ku dhima lahaayena yimideen. Meeshaan ay soo galeen horta meeshay ku dhima lahaayeen waay. Meel fogaan u daba soconoon u raadinaynaba. Haddii mar haddaan dhimano inaan dhimano ay xaq tahay, oo haddaan noolaano ayaga dilna inaan dilna ay xaq tahay, oo haddaan dalkeenna iyo dadkeenna inaan ilaashano aan ilaashano ay xaq tahay, meel wax kastoon samayno tallaabahoo qaadnaba hadday xaq tahay, maxaan ka leexanaa? Intaas waa inta deegaanka qaranka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna wuxuu idinla garab taagan yahay isagoo gudanaya waajibkiisii qarannimada Soomaaliyeed ka saarnaa. Wax kasta ee ay kari karaan waa idinla garab taagan yahay, wax kasta ee ay kari karaan. Dadka Soomaaliyeed gobonimadii iyo gumaysidiidkii lagu yiqiin inay la soo baxaana la rabaa. Adduunka dowladihii ka kala yimiday oo meel walba isaga yimiday ayaa Soomaaliya inay gumaystaan isku daya, soo maahan? Diyaaraday wateen, taangiyey wateen, wax walbay wateen, soo maahan? Deegaanada Soomaaliyeed meelo yar yar oo kooban ay ka soo gaareen, xataa way gaari waayeen. Kuwaan dulfaha lahoo duurka la isaga soo aruuriyay markana gumaysana yaa habeenkii xala taga waay. Inta yaroo naftu ku jirto horta waa la isku riiq maahe. Yaa habeenkii xala tega waay. Horta afkaarta hor inay inta ka shaqayso argagixisanimo waa habeenkii xala tega. Marka Allah idin sharfo, waa mahadsan tihiin.
Arrintaas waajib ma taha? Waajib ma taha? Adeer Cabdulla Raaga Taraawiilaa wuxuu yidhi, aa layidhi, sallaxa iyo suleeqadan qabay iyo soohdinta iyo diinta afartuba isii malah iyo igula saaxiib. Hadda ka hor horaan isugu imaanay oo halkaan isugu imaanay, waana idinka tagno, waxaan idinkaga maqnayn abaabul oo dadkii deegaanka ahay oo dhinacaan dadkii jiro qaraabada ahay ayaan abaabuleynay ilaa guulana hoosteeda meel ah ayaan dadki isu geyhiin. Dadkaasi abaabulkoodii waxaasoo dhan maxaan u qabanaynane waxay ahayd sida inta looga abaabulan yahay oo shaqada uga socotay iyo oo loo adkaystay inay dadkaasna horta ay ku soo daydaan. Waxaan tagnay guulan agteeda, ceeldheeraan tagnay, meel miira layidhahaan tagnay, meelahaasoo dhan dadkiyaa laga abaabulayay. Waxaa la yidhi dadkii curadka halkaasuu taagan yahay, eer adeer Ciise halkaasi joogaan, dagaalkiyaa lagu jiraa, idinkana qayb ka soo noqdaa la yidhi. Waa ka soo noqdeen. Marka shaqo fiicanaa la qabtay, abaabulku wuu fiican yahay. Abaabulka haddii aan soo dhammayno marka intaan u soo laabanay waxaan isku sheegayna marka ma ahan waa la diriraa, ma ahan shaqaa la qabanaa, ma aha. Waa ognahay inay reerku iyo qaraabadu ay dirireen oo ilaa iyo dhowr dagaal ay galeen. Markii laysoo riixriixay kadibna aysan iska jiifanine ay ka daba shaqaynayeen oo tegaayeen oo ilaa iyo dadka horjoogayaasha ah oo dhibka ku hayay qaarkood ay isdhaafiyeen. Hadda marka waxa laisugu yimid waxaa waaye inaa shaqa la qabto waaye. Gobolkii dhammaay dadka joogay ayaan soo wada abaabulnay, waxaana ujeedkeennu ahay dadka in la mideeyo oo si midnimo leh oo tawfiiq leh dagaalka lagu aado lagu galo. Waxaa lagu adkaan karaa israaciyo jidka eebbahee uu yidhi. Jidka eebbaheen waaba haynaahe, dadkii inay israacaanaan ka soo shaqaynay. Dadkii saas darteeda halkaa noo yimid. Waxaa og tihiin gacan gacanay dhaqdaahaa la yidhi, wadajirkoodiina foolkay dhaqaan wejigay dhaqaanaa la yidhi. Dadkii aan soo midaynay in tawfiiq lagu aado meeshii, dadkuna gacan gacan gacanay dhaqdaahaa la yidhi, wejine laba gacmoodna wejigay dhaqaanaa la yidhi. Si midnimo leh inay dadka ehelka ah oo qaraabada ah oo walaalaha ay ku aadaan ayaan rabnay. Walaaluhuna mar kasta haddii isjecel yihiin dagaalka markaasay ku guulaysanayaan. Walaalo isjecel waa xoola badiyaan waana xabaalo yareeyaanaa la yidhi. Haddii isnacab yihiinna waa taa cagsigeeda, waa xoola yareeyaan.
Weyn xabaalo badiyaan waa macnaheedu. Nimankan khawaarijta ah iskuma sheegayno, nimankan khawaarijta isku sheegi mayno. Wax kasta oo anaga aan lahayn oo bareefad aan u lahayn oo si gaar aan u lahayn ayay nagu haystaan. Dhulkiiyay nagu haystaan, dadkiiyay nagu haystaan, sharafkiiyay nagu haystaan, wax kastay nagu haystaan. Adeer Cabdulla Raage Taraawiilaa wuxuu yidhi, aa layidhi, sallaxa iyo suleeqadan qabay iyo soohdinta iyo diinta afartuba isii malah iyo igula saaxiib. Dhulkaaga iyo suleeqadan qabto waa xaaskaaga moogta, xaaskaaga iyo carruurtaada iyo hantidaada, beertaada iyo diintaa qabto aaminsantaha caqiidadaada isii iyo igula saaxiib ma laha. Qof kasta asaa wixiis iskale. Khawaarij intaasaan isku haynaa, wax kaloo isku haynaa male. Qof dhuluu ka degan yahay oo dhuluu ka haysto degan ma jirto. Shabaab dhulaan ka haysanana ma jiro, carruur iyo haweenaan ka haysanana ma jirto, beer oo beerteena diris la ahay qabaanna ma jirto. Diintana diinteenni waayo, annagaa iskale diinta oo ilaahayna siiyo, ilaahay ugu mahad celinaynaa inuu dad islaama naga dhigay. Diinta waxaasoo dhan ay nagu haystaan. Waxaan rabnaa marka qaraaboy, waxaa hadda la isugu yimid nimanka dad korjoogayaasha waa sheegeen qaraabada nabadoonadeeda ayaa si gaara baahida qaraabada loogala hadlahaa la yidhi. Waxa aan rabno marka dadka hubaysan iyo dadka dagaalka diyaar ku ah, halka shay aan rabno waxaa waaye qaraaboo dhan waa isku keeno gobolkan Shabeellada Dhexe dadka deganaa dhan diyaaraan kasoo dhignay. Hadda idinkaas sanbuuqadii gobolkan ahee waxaa la rabaa bisinkan inta ku bilowdaan xabadda koowaad inaa ridaan la rabaa. Arrintaas waajibataa, waajibataa.
Barqa wanaagsan dhegeystayaal, mar kale meel walba adduunka ka joogtaan barnaamijka Barqa Wanaagsan oo idaacadda Hiiraanweyn idinkaga imaanaya aad maqlaysaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in wax badan oo shaqo ah ay qabatay wasaaradda difaaca Soomaaliya tan iyo markii ay xafiiska timid xukuumadda hadda shaqeysa iyo dowladda madaxweyne Xasan ba. Wasiirka koowaad ee xukuumadda dalka Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ammaanay wasiirkii hore uga soo shaqeeyay wasaaraddaas, waxaana uu sidoo kale shaqo badan inuu qabto oo u rajeeyay wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo xilka la wareegay shalay.
Way adag tahay inaad isku waddo inaad ciidan aas-aasto, qalabayso, tababarto, qalabayso, kadibna dhinaca kale aad isla maalinkiiba dagaal ku jirto oo dagaal waddo. Marka dagaalkii oo socda iyo ciidankii oo la dhisayo oo la qalabaynayo oo la tababarayo oo la qorayo, waad garan kartaa labadaas arrimood oo qarankan culeysyada haysta ee ugu waaweyn ka mid ah sida ay isula jaan qaadi karaan, iyada oo weliba duruufaha dhaqaale, logisticska intuba ay aad iyo aad ay u kooban yihiin, iyada oo dadkeennu xilligaas ay niyad ahaan ayna niyaddu aada ugu dhisnayn oo ay ugu muuqatay inay iska ciyaar ciyaar tahay in nalaba dagaalami karo nimankan, in qaraxyadan iyo dhibaatadan ay caasimadda ku hayaan in la joojin karo, in gobollo maqan la soo celin karo, in aagagan dhadhow oo dhan la yskala bixi karo, la isku baacsan karo duurarka iyo bannaanada. Dadkeenna oo muddo 17 sano ka badan ay nimankaani ay laynayeen, hadidayeen, dhacayeen, waxay abuurtay inay dadka ay gasho cabsi badan, kalsooni darro badan. Marka iyadoo adkayd xataa in qofka magaalada joogaay uu hay-adaha nabadgelyada la shaqeeyo, oo haddii xataa lagu og yahay meel ay joogaan nimankaas ay adag tahay inuu sheego oo uu ka shakisan yahay haddii uu sheego in asagii qofkii oo in asagii uu ku dhinto oon waxba laga qaban. Waxaa marka hal mar isla dhaqaaqay hay-adihii amniga, wasaaraddii gaashaandhigga, garsoorkii, intuba hal mar bay isla dhaqaaqeen oo isla shaqeeyeen. Gobolkii Banaadir, shacabkii markaasay marka Ay ogaadeen inay wuxuu serious yihiin oo dowladda ay ka dhab tahay oo la dagaalanka khawaarijtu ay dhab ka tahay. Xilligii marka adkaa ee lasoo maray waxaa ka mid ahaa Shabaab keliya ma ahayn, dhaqan xumo kale oo aada u fara badnayd oo magaaladan ka jirtay oo nabadgelye la-aan xoog badan keentay, oo ciyaal weere wax la yidhahdo samaysmeen, oo hubku meel walba yaalay, oo dadka layn layska laynayay, oo aad maqli jirteen in bajaajleyda maanta afar baa dhimatay, labaa dhimatay, saddex baa dhimatay, ay iska badnayd. Taasna iyada oo runtii ay ka wada shaqeeyeen dhammaan hay-adaha amniga, wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada shaqeeyaay, waxay qaateen qayb libaax ayay ka qaateen hawshaas. Wasiir Jaamac wuu mahadsan yahay, maxaa jira runtii xilligaas adag ayuu soo hogaaminayay wasaaradda. Waa runtiis. Dhinaca kale, dhinacii cunaqabataynta hubka oo shuruudo aad adag oo aada u dhab badan, aada u dhib badan ay ku xidhnaayeen, oo shuruuc leh, oo wasaaradda keliya ayna ka shaqayn karin, intaasoo wasaaradood ku tacalluqda, maaliyad, cadaalad, security-ga iyo amniga, yani wasaaradahoo dhan taqriiban ayaa si xoog leh runtii arrintaasna uu uga soo shaqeeyey, iyadoo wasaaradahaasoo dhan ay kasoo wada shaqeeyeen, xafiiska madaxweynaha, xafiiska prime ministerka, dhammaan si xoog leh runtii arrintaasina guul weyn ayuu siduu sheegay khudbadiisa ku sheegay. Ayada ood ogtihiin in achievements kale oo waaweyn muddadaas la xaqiijiyey, shuruuc aada u adkayd in 9 sano ka badan taallay baarlamaanka oo la marin waayey in la mariyey, oo baarlamaanka labada aqal iyo xukuumaddu markii ay si fiican isu kaashadeen oo isfahmeen, dalkaana ay ogaadeen inaan lagama maarmaan u tahay shuruucdaas in la mariyey. Taasaa keentay in cunaqabataynta la qaado, taasaa keentay in daynta laynaga cafiyo, taasaa keentay inaan horay u dhaqaaqno oo aynu meeshaan maanta taagannahay oo aynu caalamka runtii sumcaddeeni soo ceshanay, dowladnimadeeni soo ceshanay, aynu gaadhno oo aynu xornahay. Xorriyad darradii hadda iyo heeryadii hadda wasiirku sheegay waxay nagaga soo hadhay Shabaab oo weli dalkii ku jira, laakiin dhaqaalaheennii baa xor inoo ah. Maxaa jira, dhaqaalaheennii gudaha iyo revenue-geenina kor baynu u qaadnay oo innagaa mushaharka bixina oo alxamdulilah. Dhinaca kalena dib u habeyn weyn oo dhaqaalahan samaynay, heeryadii deynta ee cuslaydna waan iska bixinay, East African Community aan ku biirnay, suuqaqii caalamiga aan ku biirnay. Dad waxaynu nahay u socda insha Allah inay lacagtoodiina soo daabacdaan Soomaaliya ahayd, dhaqaalihii dalkuna uu xoroobo. Marka dhinaca dhaqaalaha inaynu ka xorowno. Dhinaca kale waxaad ogtihiin in shidaalkeennii baaristiisu ay soo socoto, oon rajaynayo bilaha soo socda ilaa August haddii Ilaha yidhahdo inaan natiijo wax ku oola oo meeshaasu shidaalku waa intaa intaa intaasna kadibna ay bilaabato qoditaankiisii inaynu gaadhno. In baddeenni oo buuxda oo awal hore bele aan la aqoon jirin iska guran jirtay inaan ilaashano, islamarkaana innagu aynu khayraadkeeda ka faa'iidaysano oo ay malaayiin dollar insha Allah oo xoolahay ay naga soo geli doonaan oo aan ka faa'iidaysan doono. Dhinaca kalena waxaa waaye dhaqaalaha iyo siyaasaddu way isdaboolaane. Haddee waxaa la yidhahdaa qofkii qaraarkiisu aan quudkiisa haysanin qaraarkiisa ma haysto. Marka haddii aynu quudkeenna hello oo waxeenna hello, qaraarkeenna oo dhani gacanteenna ayuu gelayaa. Laakiin inta amnigeenna aynaan gacanta ku dhigin oo aynaan dhaqaalaheenna iyo isku filaanshaheena aynaan gacanta ku dhigin, waxaad ogaataa sovereignty-gaaga adiga iyo gobonnimadaada oo dhaniba way dhantaalan tahay. Waxaan rajaynayaa marka in dalkeennu uu gobnimadiisii oo full ah wakti dhow insha Allah inuu qaato. Wasiir Jibriil waa runtii ma aha nin ku cusub xukuumadda, waa wasiirkii ganacsiga ee isaguna muddada kasoo shaqaynaya wasaaradda ganacsiga. Waa nin hadde wasaaraddu iyo xukuumadda ka tirsan tahay, xog wadaag bay la leedahay xukuumadda. Waa nin xog ka haya wasaaradda, xog ka haya waaye. Waa nin subax walba reportkeeda dhegaysanayay, ka doodayey waxyaabaha hadda la sheegay oo achievementskoo la sheegay qaybtiisa kasoo qaatay, doodeeda iyo contributionkeeda lahaa.
Nin marka og waaya meesha ay wax jiraan iyo meesha ay wax yaallaan, nin cusub oo hadda maxaan ku dhahaa ABC ka soo bilaabaya ma aha. I hope inuu uu durbadiiba inuu la qabsan doono siday wax u socdaan, walow uusan askari ahayn, sida maxaan ku dhahaa Jaamac oo Jaamac arkayseen oo wakaa tuutaha watay oo Xaradheeres joogay oo mararka qaarkood xabadda ridayo, waana askari. Runtiina waan uga mahad celinaya Jaamac. Waxyaabahan runtii aniga aan aad iyo aad ugu jeclahay waxaa ka mid ah waa nin mar walba diyaara, askari mar walba diyaara. Hadday noqoto caawa la baxayaaye hala guurana diyaara, hadday noqoto caawa la safrayaaye meel heblaha la aadana waa diyaar. Any time boorsadiisuna waa u xidhan tahay, waana diyaarsan yahay. Waa nin Ilaahay u fududeeyey shaqada oo shaqo badan. Marka aad buu ugu mahadsan yahay wasiirka. Wasiir Jibriil waxaan leenahay soo dhawow, Allah kuu fudaydiyo xil culus iyo wasaarad ka mug weyntii hore ka culus, niman askari ay fafadhiyaan oo garbaha wax u saarsaaran yihiin oo laga yaabo inay maxaan ku dhahaa inaad u baahan tahay inaad iska riixriixdo mararka qaarkood, duruufo aad adag ku shaqaysa runtii aad u ad adag ayaad imaan. Marka simply waxaad ka soo guuraysaa civiliannimadii, waxaad u soo guuraysaa caskarinimo. Marka Allah ku fududeeyo. Runtii ciidamada la sheegay maanta waxaa wasaaradda hor yaalla oo ugu weyn waa labada arrimood aan hadda sheegayno. Ciidankii anigoo hadda ciidan dhiska waxaan ka xoojinayaa oon carabka kaga sii adkaynayaa reformka ciidamada iyo dib u habaynta ciidamada, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka ayaa waxay tahay priority-ga. Ciidamadeena waxay u baahan yihiin, shaki ku jirin, ayada oo iskaashanayaan, si dhow u wada shaqaynayaan taliska xoogga iyo wasaaradda hoggaankeedu oo wasiirku ugu horreeyo. Waxay u baahan yihiin si is-aaminaad leh oo dhab ah oo xaqiiqo ah inta wada fadhiistaan ciidamada in lagu sameeyo reform. Sida wasiirku sheegay, 500% baa la jabaaray ama la xoog la saaray in waxa yare ay dawladdeenu haysato in dhinaca amniga iyo gaashaandhigga loo badiyo. Xukuumaddu marka waxba lama kala harin. Haddana waa lasii dadaalayaa oo amnigu mar walba waa priority-geena, oo priority-geena keliya waa priority-geena oo saddex jabaaran ama afar jabaaran ama shan jabaaran wey. Laakiin waxaan u baahan nahay in aynaan weel duleelo wax ku shubin. Waxaan u baahan nahay in ciidanka la reform gareeyo. Waxaan u baahan nahay tirada ciidanka inay tahay tiro saxa. Waxaan u baahan nahay meelahay joogaan inay tahay meelo saxa. Waxaan u baahan nahay inay ciidanka iyo command and controlkiisu inuu yahay mid adag. Waxaan u baahan nahay shuruucda ciidanku inay noqdaan kuwo la dabaqo. Waxaan u baahan nahay kala dambaynta iyo wixii lagu yaqaanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in si xoog leh in loo dabaqo. Waxaan u baahan nahay sharaftii iyo karaamadii ciidanka Soomaaliyeed ee libaaxyadii Africa la odhan jiray lagu yaqaanay in la soo celiyo iyo sumcaddii. Waxaa la wareejinaya, lagu wareejinayaa awood ka xoog badan tii Jaamac lagu wareejiyey markuu wasiirka noqdo. Maanta suu sheegay wasiirku, diyaarado dagaal kuwa qumaatiga u kaca ayaa lagugu wareejinayaa oo adeega oo shaqeeya oo dalkeenu leeyahay. Waxaa lagu wareejinayaa garab istaag saaxiibada caalamka ah oo dhab ah oo ayna la garab taagan yihiin oo habeen iyo maalin ayna garab taagan yihiin oo lasoo dhisay cilaaqadaas wanaagsan iyo wada shaqayntaas iyo garab istaaggaas ayaa ayagana lagugu wareejinaya. Waxaa lagu wareejinayaa ciidamo ka tiro badan oo ka tayo badan kuwii wasiir Jaamac lagu wareejiyey xilliguu uu noqday wasiirka. Marka waxaan rajaynayaa inay fursaddaas inaad ka faa'iidaysan doonto oo adiguna maalinta insha Allah aad wareejin doonto aad ka tegi doonto legacy la yaqaan oo micno leh.
Intaa waxaan kusoo waxa igu xigta runtii guushaan gaarnay iskamaynaan gaarin, waa laynoogu hiiliyey, waa laynagu garab istaagay, caalamka ayna garab istaagay, dowlado gaara ayna garab istaagay. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dowladaha aan walaalaha nahay iyo kuwa aan saaxiibada nahay ee na garab taagnaa ilaa iyo haddana na garab taagan. Waxaan u mahad celinaynaa ururada waaweyn ee na garab taagan, hadday noqoto United Nationka, hadday noqoto African Union, hadday noqdaan European Union, oo intuba juhdi badan runtii dalkan geliya ilaa haddana na garab taagan. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Maraykanka oo runtii dadaal aad u xoog badan dalkan ka geysatay, billions ku bixisay, ilaa haddana dadaalkaas wadda oo na garab taagan. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda walaalahana Turkiga oo runtii dee aad og tihiin kaalinta ay noo taagan yihiin. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda walaalahana Qatar oo runtii si direct iyo indirectiba dalkan securitygiisa iyo horumarkiisaba muddo dheer uga soo qayb qaadanayay kana qayb qaata. Waan uga mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa Egypt oo runtii tababar na siisay wax badan. Waxaan u mahad celinaynaa dowladihii runtii ciidamadooda iyo wiilashooda inta noo soo direen iyo gabdhahooda sacrifice gareeyey ee intay maxaan ku dhahaa noo yimaadeen oo qaarkood loo qabsaday oo ilaa iyo hadda furimaha ku jira oo dagaalamaya oona difaacaya. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin dowladihii contributing countrieska la odhan jiray, troop contributing countrieska. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin oo na garab istaagay, oo ay dowladaha dariska ay ugu horeeyaan Jabuuti, Ethiopia, Kenya, Uganda, Burundi. Runtii aad iyo aad ay dowladahaas u mahadsan yihiin. Mar walbana taariikhda way xusi doontaa intayna soo garab istaageen iyo intii ay waxnala inta kalena xusin ee laga yaabo in maxaan ku dhahaa ka booday ee wax nala qabtay ee na garab istaagay ee habeen iyo maalinba na garab taagan, way mahadsan yihiin. Dowladda China ka mid ah, runtii wax badan bay ay nala qabteen, waa way wanaagsan yihiin, aad iyo aad bay noola dadaaleen, waa mahadsan yihiin dowladahaas, waana u mahad celinaynaa. Mar walbana waan u baahan nahay, waana isu baahan nahay. Annaguna ma abaal dhacno, horeyna abaal baan in badanoo ka mida ugu leenahay, haddana runtii ma abaal dhacayno oo abaalka waa u gudi doonaa. Marka aad iyo aadaan aan ugu mahad celinayaa.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, barnaamijka aad maqlaysaan waa falaqeynta wararka, toos wuxuu idinkaga imaanayaa Hiiraan Weyn, xarunta dhexe. Barnaamijka Barqa Wanaagsan ayaa maqlaysaan, toosna wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha dhexe ee Hiiraan Weyn. Doorkii dhegeystayaasha ayaan isla soo gaarnay saaxiibayaal, oo dhegeystayaal ayaan doonaynaa in aan fursadaha siino ka hor intaanan barnaamijka xubnihii joogtada ahaa iyo qeybihii kale ee barnaamijka uu ka koobnaaba aynaan u gudbin. Doodeenna saakayne dhegeystayaal waxa ay markaasi noqonaysaa oo barnaamijka aynu kusoo qaadan doono dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay markaasi muddooyinkii ugu dambeeyay galaysay heshiisyo kala duwan. Dhowaan waxaa soo baxay wararka sheegaya in Xuutiyiinta Yemen Mareykanka uu doonayo inuu ka weeraro gudaha Soomaaliya. Warbaahinno caalami ahna waxay tibiyeen inuu jiro cilaaqaad ka dhexeeya Xuutiyiinta ka dagaalantay Yemen iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab oo iyaduna gudaha Soomaaliya ka dagaalanta. Haddaba Mareykanka ma tahay in lagu taageero in Xuutiyiinta uu kala dagaalamo gudaha Soomaaliya? Dowladda Soomaaliya ma tahay in Mareykanka ay markaasi ka taageerto sidii uu Xuutiyiinta u weerar lahaa? Waxyaaba badan oo is saaran ayaa jiro oo ay ka mid tahay sidoo kale in Mareykanka uu doonayo in Somaliland uu aqoonsi siiyo, isla markaana saldhigyo uu ka sameysto deegaano ka tirsan Somaliland si uu uga weeraro Xuutiyiinta. Somaliland Xuutiyiinta in la weeraro ayay ku bedelanaysaa in markaasi aqoonsi hesho. Doodeena ayaa saaki sidaas u dhici doontaa. Dowladda Soomaaliya si ay uga hortagto aqoonsiga Somaliland ee laga cabsi qabo inuu Mareykanka siiyo, ma tahay inay Xuutiyiinta in la weeraro ay markaasi garab siisay? Dhegeystaha kale, assalaamu calaykum. Ama dhegeystaha ugu horeeba, maalin wanaagsan, magacaaga halkaa joogto? Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay gabadhaasi. Dooda ayaa laga yaabaa dhegeystayaasha qaar inaysan fahmin, bal aan ku celiyo. Dowladda Soomaaliya si ay uga hortagto aqoonsi ay hesho Somaliland, ma tahay in Mareykanka ku gacan siiso sidii Xuutiyiinta uga weerar lahaa dhulka Soomaalida dhexdooda? Dhegeystaha kale, assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Magacaaga halkaa joogto?
Waa mahadsantahay Jimca Kanka waxaan leeyahay barqaan wanaagsan. Magaca Saabrin, waxaa jooga degmada Maxaase Gobolkiran.
Waayahay Saabiriin, soo dhowow. Dowladda Soomaaliya Mareykanka inay ku gacan siiso in Xuutiyiinta uu ka weeraro gudaha Soomaaliya, sidee u aragtay iyadoo laga hortagayo aqoonsi ay hesho Somaliland?
Walaahi horta dunida oo idil hadda jirto atiga anagoo hadda joogno dhammaantood waa dad isku wada danaysanaya. Marka anagoo danteena fiirinayno, shacabka Soomaaliyeed fiirinayno, dowladda Soomaaliyeed danteeda fiirinayno, waa inaa kooxda Mareykanka aan ku taageerno sidii Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta xiriir u yeelan lahayn. Laakiin Somaliland markuu xiriirka oo aqoonsiga oo siinayo kaalay Soomaaliya oo la aqoonsanin, ma Mareykan baa aqoonsan kara? Mayda in maadeerayaalo Somaliland waa maamul ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Marka dee dunida dhammaanteed waa isku.
Aad ay u mahadsan tahay Saabiriin Maxaas ayay ahayd barnaamijka ay ka qayb galaysa. Way ugu mahadsan tahay ka qaybgalkeeda. Subax wanaagsan yaan dhegeystayaal mar kale idin leenahay. Dhegeystaha kale ayaan soo dhaweynaya. Assalaamu calaykum dhegeyste.
Calaykum salaam waraxmat.
Magacaaga iyo halkaa joogto?
Walaal, xaafadda Xawataaka, magacuna waa Ubax.
Hay Ubax, saaka aragtidaada?
Walaalo, waa la socdaa, waa la socdaa. Wax lagu maaha maahana waxa la yiri goraya, waxa tiriya la yiri cayaarta lugtaanaa gelina, haddaa u bogi waayna waa kasoo bixin, haddaa u bagana ka kalaa ugu daba geyna. Maraykanku wuxuu meel kasta oo uu dhuduq u leeyahay oo mataqaanaa Somaliland waxaan ka suubisanayaa saldhigyo iyo waxbaa laga weeraraya uu leeyahay. Waa mataqaanaa hayse basi oo Soomaaliya inuu ku qabsado oo raba moogi, wax gacalaha kuma yaalin Soomaaliya, iyadaa isku Soomaaliya. Somaliland waxaan u sheegayaa biidhaad intuuna ku soo gaarina layska moosaha la yiri, haddaan Xuutiyiin weerarayna iyo haddaan taageeraynaba annakaa mataqaanahayna dhex joogtay. Somaliland hadda ha ka fiirsato, intay hadda ka fiirsilaada ha ka fiirsato. Maraykan wax ishaan uu kuu haayo malahan, haba yaraata bisheerin uu kuu haayo malahan. Soomaaliya gacan uu naga siiyaa iyo heblow gacan naga siiyaa iyo heblaan gacan ka sii rabnaa, intaan ka weerar rabnaa. Waa dhul banaysi, waa dhulka Soomaaliya u duglaya, wax kasta dhulka Soomaaliya u duglaya. Amxaara waxaa yiri la yiri hadda ka hor inta oo Shabaab la dagaalaya yiri oo dadkii kaleeto Soomaaliya ahay oo shacab ahay, wuxuu yiri la yiri kunka shilin, kunkan shilin, laba nin 2000 shilin Soomaaliga intuu jiray ninba kun ka qaadaya la dhahay.
Waayahay.
Asoo kabacdi wuxuu yiri la yiri nin walba kunkiisa ha qabsado, ama kala naqaanin iska kaayna mid mid u kala qaadanayna. Ani Soomaaliya waa iyo sidaas uu yiri. Marka Maraykanna Somaliland iyo Xuutiyiin waa wada sabtaas.
Waayahay, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Dhinacyada kala duwan ayaad saakay dooda ka eegtay iyo sida aad usoo koobtayba. Maalin wanaagsan dhegeystayaal, barqa wanaagsan. Barnaamijkii Barqa Wanaagsan ayaad maqlaysaan. Qeybta aragtida dhegeystayaasha ayaan si gaar ah ugu guda jirnaa. Markan dhegeystaha kale ayaan soo dhaweynaya. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halka aad joogto?
Walaal, magacayga waa Maxamed Cadey.
Hay saaxiib, soo dhowo, subax wanaagsan. Saaka ugu gudagal barnaamijka.
Waa si fiican oo la socdaa.
Aragtidaada?
Waxa weeye horta Maraykan ayaad ka sheekeynaysa. Maraykan Soomaaliya 1984 waa ninka burburiya Soomaaliya, ma garan? Halo?
Waa gartay.
Halo?
Aad baan kuu maqalnaa.
1984 ninka burburi waa Soomaaliya oo dowladda oo dhisan oo caalamka la tartamaysa ninka burburi waay.
Waa gartay.
Bacdina Soomaaliya waxaa weeye maskax ahaan iyo aqli ahaan iyo maal ahaan ayuu ku qabsaday, ma garat?
Waa gartay.
Hadda Somaliland uu xurnimo siinayo Soomaaliya saldhigga cid u kiidaysana mala, waddanka isagaa haysta, ma garat? Waayo waxaad ogsoon tahay inuu hadda Yuhuudda aad aad u taagulay oo nimanka Falastiin oo mataqaanaa walaalaha aan nahay oo muslimiinta ah inuu hadda dalkooda inuu ka raro u rabo oo Yuhuud uu ku wareejiyo. Yuhuud waxa afala alkhayr ay ku haysa ma laha. Yuhuud waa yuhuud, waxaa weeye ilaa rasuulkooda nabigeena Maxamed ay la dagaalamaysay kasoo horjeeday, haddana diinta islaamka iyo islaamnimada ay la dagaalamaysaa.
Waayahay. Haddii ay dhacdo in dowladdeenu ay garab ku siiso Maraykanka in Xuutiyiinta uu weeraro, annaga Xuutiyiinta dhibaato noocee ah ayay dalkan u geysan karaa?
Ama hadda Xuutiyiinta hadda Soomaaliya dhibaato ka dhexaysa oo hadda Xuutiyiin ay nagu hayso ama bad ay naga haysato ama beri ay naga haysato Xuutiyiin hadda ma jirto.
Waa gartay. Al-Shabaab ay gacan siinaan leeyahay.
Waddankeenu kuma soo duulin. Waa niman muslimiin oo dalkooda jooga waddankooda ku adkeysanayo waaye. Hadaa lagu in saldhig Soomaaliya laga siiyo ama Somaliland laga siiyo ama Soomaaliya laga siiyo, taas bini aadamnimada iyo diinta waa kasoo horjeedaa.
Waa gartay.
Waayo Sadaam Xuseen carabaa burburisay oo saldhigyo siisay. Iyo Falastiin iyo carabaa burburisay oo mataqaa saldhig siisay Yuhuud. Waxa weeye marka muslimiinta saas lagu yareyna walaalo, maalin kastaba waxaa walaalka lagu dagaa meesha lagaa toogana.
Waayahay.
Marka gaal waa gaal ma laha, laakiinse waxaa waaye dad iska celin karo haddana mataqaanaa tabar lana ma nihin oo dowladnimadeeni iyo waddankeena anagaa burburina, gacanteena ku burburinay, inaan ma aan noqono horumar aan gaarnin aan kula ogolin oo nimanka hogaami kooxayaasha noo taliya. Marka alla kuu diiday Soomaaliya, Ilaahay weyna wax kama maqan, ceelna uma maqan, ragna uma maqne, meesha Alla subxaana watacaala andigaan arkaynaa.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, kaaga mahadcelinaynaa runtii sidaa noo falanqaysay saakay dooda barnaamijka Barqa Wanaagsan. Saaxiib, waa ku mahadcelinaa. Maalin wanaagsan mar kale, Ramadaan idhaahde, maalin wanaagsan mar kale. Barnaamijkii waxaan ku guda jirnaa Barqa Wanaagsan, qaybtii aragtida dhegeystayaasha ayaan ku guda jirnaa. Bal dhegeystaha kale aan soo dhaweeya. Asalaamu calaykum dhegeyste, maalin wanaagsan, magacaaga halkaa joogto?
Laakiin fartun waaye, waa adiga dhegeystayaasha idaacadda Madaxweyne hambalyaan leeyahay.
Haye, waa kusoo dhaweyneynaa. Bal dood saake.
Walaalka waxba ka faa'iidi maayaan dhihi maayo dowladda federaalka inay Maraykanka ay hadda soo dhaweysatay, wax danaha ugu jirana maba lahan. Marka inay iska dhaaftaa u fiican. Somaliland hadda waxba ku keeni mayso waxaas. Etoobiya ka daba ordaysa hadda waa sii hortay. Dadkan Soomaaliyeed dad la kala gadanaho dhinac kasta laga soo galayo ogyihiin, marka inuu gadaal isugu noqdaana u fiican oo aqligooda uu shaqeeyo.
Aadaan kaaga mahadcelinaa sidaad barnaamijka uga qayb gashay. Intaas ayaan saaka kusoo gabagabaynayaa saaxiibayaal barnaamijkii Barqa Wanaagsan, gaar ahaan qaybtii aragtida dhegeystayaasha. Xubnihii joogtada ee barnaamijka ayaan gudageli doonaa.